Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku wajahan magaalada Hargeysa si uu halkaasi kaga qayb galo shir u dhexeeya madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya si loogu dhawaaqo dhaqangalka heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo sidaasoo kale dowladda Itoobiya 1-dii Janawari. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa diyaaradihii isticmaali jiray markaasi Somaliland iyo Soomaaliya oo haatan isticmaalaya hawada Somaliland kadib markay qalqal ku dareemeen hawada magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa khubaro ka warbixisay islamarkaana sheegay in Somaliland ay fursad weyn heshay, islamarkaana diyaaraduhu iyaka ay aamineen iyadoo loo eegayo qalabkeeda horumarsan iyo hanaankooda xiriirka oo aada u wanaagsan. Qodobadaas ayaan warkana ku faaqidi doonaahe, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay diyaarad sidaa wafdi ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wasiiro iyo sidaasoo kale xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Kayd. Waxaa sidaasoo kale xubnahaasi loo gelbiyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, iyo kuwa halkaasi kulamo kala bilaabay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Kulamadani waxaa qayb ka ah in wadahadalladani sii socdaan, islamarkaana loo xaqiijiyo isbeddel deg dega, dhinacyaduna ay muujiyaan si wadajira, wadahadalkaasna uu noqdo mid wakhtigiisa ku yimaada. Dhammaan kooxaha ayaa u muuqda inay dadaalkooda xaqiijinayaan. Wadahadallada sii socda ayaa dadaalkaasi qayb ka ah, waxaana la isku raacay in isbeddel siyaasadeed iyo mid amni dhinacyadu si isku mid ah go-aankeeda u gaaraan. Dadaalkaasna qayb ayuu ka noqon doonaa in lagu xaqiijiyo tallaabooyinka wadajirka. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa haddaba waxaa is soo taraya go'aanada la qaatay, isbedelada muuqda iyo sidaasoo kale in dhinacyadu ay muujiyaan aragtidooda siyaasiga ee qadiyadani la xiriirta. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa waxaa kor u kacay hadalhaynta ku aadan halka shacabku ay aaminsan yihiin Somaliland, aaminaadooda iyo sidaasoo kale siday u dhismayso dowladnimada Somaliland oo aada u korortay bilihii lasoo dhaafay. Tani waxay kor u qaaday kalsoonida shacabka, waxaana aada isha loogu hayaa qaabka ay tahay in loo xaqiijiyo isbeddelka keliya ee ay tahay in lagu gaaro isfahan buuxo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Ugu dambayntii, haatan waxaa la isku raacay in dadaalkaasi noqdo qodob wadajira, dhinacyaduna muujiyaan aragti iyo qorshe siyaasadeed oo dhinacyadu ay dhan yihiin, laguna xaqiijinayo guulaha siyaasadeed, kuwaasoo u baahan caddayn wakhtigeeda ku timaada, iyadoo faham buuxa kooxuhu ay ka wada haystaan halka la hiigsanayo. Dadaaladii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale muujiyey in qorshayaashaasi ahaayeen kuwa dhaba siyaasadda gudaha ka dhigay isbeddel wakhtigiisa ku yimaada ama caddeeyey qorshayaashaas, kuwaas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, taasoy tahay dhinacyada inay muujiyaan, waxayna guul u noqon kartaa inay dhinacyada ku fidaan dadaalada siyaasadeed ee muuqda, waxayna kaalin adag ka qaadan doontaa isfaham siyaasadeed oo gobolka oo dhan laga gaaro. Dhammaan tillaabooyinkaas waxay u muuqdaan kuwa dhaxalgala, waxay sidaasoo kale taageeri doonaan qorshaha siyaasadeed ee gobolka jira, iyadoo si adag u saameyn doonta isbeddel wakhtigiisa ku yimaada. Haddaba in saraakiishan ay soo gaaraan Addis Ababa waxay hordhac u tahay wafdi ballaaran oo ka socda Jamhuuriyadda markaasi federaalka ee waddanka Itoobiya, kuwaas oo ka wada hadli doona qorshayaasha lagu hormarinayo xiriirka si loogu dhawaaqo go'aan wadajira loona xalliyo dadaaladan, waxayna si adag qayb kaga qaadan doontaa go'aanada ay tahay in la gaaro. Iyadoo qodobkani uu taagan yahay ayaa la aaminsan yahay dadaalo siyaasadeed inay yihiin in si deg dega loo xaliyo, dhinacyadu u xaqiijiyaan wadajirkooda, ammaankooda iyo hanaankooda siyaasiga, iyadoo si adag saameyn ugu yeelan doonta qodobadaas. Waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey in dadaalkaasi ay noqoto xanaanka keliya ee isbeddel siyaasadeed lagu gaari karo, lagu xaqiijin karo guulaha ay dhinacyadu filayaan. Waxaa sidaas oo kale la isku raacay in dadaalada socda ay noqdaan waddada keliya ee xalka muujin karta, dhinacyaduna ay sidaas oo kale aaminaan in isbeddelku uu yahay waddada keliya ee sida saxda u saameyn kara qorshayaashan. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan tillaabtan midda keliya ee dhabbaa u xaari karta guul ay dhinacyada siyaasadda gaaraan, taas ayaana qayb ka noqon doonta guulihii ugu dambeeyey. In la xaqiijiyo halka la hiigsanayo, ujeedka siyaasadeed iyo halka loo socdo ayaa muhiimad gaara dhinacyadoo dhan u leh, waxaana qorshahaasi qayb ka ah in dadaalkani u noqdo waddada keliya ee lagu xallin karo isbedeladii ugu dambeeyey ee qaybta ka ahay dadaal xaqiijin u baahan, dhinacyaduna ay gaaraan waddada keliya ee lagu soo afjari karo guulahaas. Waxaana si weyn qodobkani usoo jiidan karaa go'aanada ay dhinacyadu qaateen.
Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa haddana isbedeladaas waxay qayb adag ka noqdeen in isbeddelkani uu noqdo wadada keliya ee Somaliland ay horumarkeeda ku xaqiijin karto, wadamada gobolka xiriir ula yeelan karto, islamarkaana ay ku dhisi karto awoodooda military, siyaasadeed iyo qaab dhismeedkeeda. Taas ayaana sidoo kale soo jiidan kartaa wadamada badan oo gobolka ku yaala. Iyadoo ay taasi taagan tahay, wararka ugu dambeeyey ayaa xaqiijiyey in Somaliland haatan ay ku dhawaaqayso dhaqangalka heshiiska, dhinacyaduna ay tahay inay waddadaasi wadajira u go'aansadaan una muujiyaan aragtidooda qorshahaas, taasoo ku aadan in isbeddel wakhtigiisa ku yimaado, dhinacyadu ay caddeeyaan dadaalkaasna uu noqdo hanaanka keliya ee isbeddelka siyaasadeed caddayn doona, dadkuna ay xaqiijiyaan dadaaladaas. Xalkana qayb ayay ka noqon doontaa dadaalada siyaasadeed ee wakhtiga ku yimaada. Tanina waxay muujin doontaa aragti dhaba oo wadamada gobolka u muujiya waddada keliya ee wadajirka ee xalka siyaasadeed ka qayb qaadan kara, waxaana dadka qaarkood ay guul u arkaan dadaalada haatan sii socda. Somalilandna waxay ku sheegeen inay haatan gaartay mid ka mida natiijadii ugu wanaagsaneed ee muddo dheer, taasoo la xiriirta inay dhiseen, qalabeeyeen, islamarkaana hagaajiyeen hanaankooda difaaca, sidaasoo kale ay xoojiyeen hawadooda. Haatan diyaaradaha, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, waxay isticmaalayaan hawada Somaliland iyagoo ka weecday tan Muqdisho. Waxa ugu wacan ayaa lagu sheegay inay tani tahay waddada keliya ee aaminaada leh, islamarkaana dhinacyadu ay go'aansadeen si isku mid ah in aaminaad loo abuuro. Haddaba dadaaladan muuqda ayaa xaqiijiyey guulaha ay tahay isbeddelkaas, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin wakhtigan waxaa lagu gaari karaa dadaalka keliya ee istaraatiijiga. Haddana dhinacyadu waxay muujin karaan xaqiijinta keliya ee deg dega oo ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan. Aragti ahaanna siyaasadda waxay u muuqan kartaa waddada keliya ee lagu soo afjari karo rabshadahan, iyadoo qodobkan uu muhiimad gaara u yahay in isbeddelkaas laga wada qayb qaato lana muujiyo aragtida keliya ee xalka siyaasadeed leh, dalalka gobolkuna ay ku qasban yihiin in la gaaro. Waxayna muhiim u tahay danaha amni, kuwa siyaasadeed, qorshayaasha sii taraya. Dadaalada socda ayaa sidaasoo kale qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Haddaba isagoo qodobkaani uu muhiimad gaar ah u leeyahay kooxaha siyaasadda iyo kuwa amniga oo idil, waxaa haddana la fahamsan yahay in dadaaladaas oo sii socda ay dhabbaa u xaari karaan guulo wada jira oo ay kooxuhu gaaraan, Somalilandna inay hawadeeda maamulato, wadamada gobolkuna ay kusoo biiraan maamulkeeda. Waxaa qayb ka noqon doontaa go'aanadii ugu dambeeyey, waxayna saadaal saxa ka bixin doontaa halka Somaliland ay u jihaysatay. Somaliland muddo dheer kadib waxay u muuqataa inay la timid dadaal istaraatiijiya, qorshe amni iyo xal keliya ee maanta lagu dhisi karo awoodda dowladnimada, waxayna qayb adag ka qaadanaysaa dib u dhiska siyaasadda, amniga, hagaajinta iyo xaqiijinta dadaal kastoo isku mid ah, waxayna si adag saameyn ugu yeelan doontaa gobolka oo dhan. Waxaana si weyn dadku isha ugu hayaan Somaliland xiriirada ay dhisayso muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo horumar weyn ka ahaa qayb adag, islamarkaana dadku aaminsan yihiin in dadaalkaasi ay qayb ka wada qaataan. Haddaba waxaa la aaminsan yahay in qorshahaas uu sii socdaa oo kooxaha u abuuri doono hanaan wadajira, isfaham buuxa kooxuhu inay helaan dadaalkan, waxaana taasi ugu dambeyntii abuuri doontaa waddada keliya ee siyaasiga oo ay tahay in laga wada qayb qaato, dadaaladaasna ay abuuraan guulaha wadajirka, waxayna si adag bannaanka usoo dhigi doontaa sidii dadku u go'aansadeen inay aqbalaan xaqiiqda dhabta ee jirta. Taas ayaana caddayn u ah guulaha Somaliland ay gaartay. Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo isku dayayay inuu carqaladeeyo guulaha Somaliland ayaa haatan qaati ka taagan, wuxuuna caddeeyey inaanu qorshahaas sii wadi karin, maadaama Somaliland hawadeeda ay gaar u maamulayso, caalamka xiriir ay la yeelatay, aqoonsigeedu aada u kordhay, islamarkaana ay muuqdaan tallaabooyin wadajira oo la wada gaaray. Waxaana dhammaan qodobadaasi dhabbaa u xaari karaan guulaha la muujiyey ee dadaalka siyaasadeed leh, waxayna taasi ka qayb noqon doontaa qorshe dhaba oo guul siyaasadeed u abuuri kara dhinacyadoo dhan, siyaasad ahaana sii kara fursad dahabiya. Waxaana qodobkaanu si weyn usoo jiidan doonaa gobolkao dhan, waxaana haatan kordhay wadamadii xiriirka la yeelanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Dalalka ayaa u muuqda inay qayb adag ka qaadan doonaan go'aankan. Tanina sidaasoo kale waxaa la leeyahay isbeddel wakhtigiisa ku yimaada ayaa dadaalkaas ka qayb qaadan kara, dhinacyadana waxay kaga dhignaa doontaa guul wakhtigeeda ku timaada. Haddaba sidaas oo kale isbeddelkan wuxuu xaqiijin doonaa natiijo saxa oo ay dhinacyadu helaan, dadaaladaasna si adag ay u samayn doonaan guulahan wadajirka, iyadoo qayb adag ka qaadan doontaa in isbeddel saxa ay wada muujiyaan dhinacyadu idil. Guudaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.